Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, xayaakum Allahu bayaakum. Videogan waxaan u sameeyey bulshadeenna si ay uga faa'idaystaan. Videogan wuxuu ku saabsan yahay vitamin D. Dad badan, arday fara badan oo igu xidhan ayaa i weydiiyey mar kasta vitamin D nooga samey video. Marka videogan wax badan baynu ku ogaan doonaa. Waa maxay vitamin D-gu? Muxuu vitamin D-gu jidhka gudihiisa ka sameeyaa? Hadduu kaa naaqismo maxaa dhici doona? 10 calaamadood baan kaga hadlay vitamin D. 10-ka calaamadood si fiican waxaan kaa rabaa inaad koobkaaga shaaha soo qaatid. Oo maxaa koob shaaha? Waxaynu ku jirnaa bishii toddobaade, waa kulaylihiye. Koob shaaha iska daaya, koob casiir oo qabow oo baraf leh soo qaado oo videoga screen weyn ku xidho si uu wax kasta clear kugu noqdo. Dadka nagu cusub ama nagu xidhnayn, waad aragtaa badhankaa subscribe-ka saar, kanaalka kusoo biir. Hana ku bakhaylina dee, maadaama wax khayra la idiin soo gudbiyo mar kasta, badhankaa yare like inaad hal mar saa u saartaan, yani waxa weeye wax weyn idinkuma aha. Marka taana inugu dadaala insha Allah. Hana ilaawin inaad sii share garaysaan oo ku turtaan guruubada kala duwan ee aad ku jirtaan, eheladiina, asxaabtiina, lacalla wacasaa dad aan waxaan waxba ka ogay vitamin D-ga in barnaamijkaas soo gaadho oo ay ka faa'iidaystaan. Marka ugu horreysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc dad aad u fara badan ay isweydiiyaan mar kasta. Mowduucu wuxuu ka hadlayaa vitamin ka mid ah vitaminada jidhka bani aadanka oo loo yaqaano vitamin D. Mowduucununa wuxuu ku saabsan yahay yaraanta vitamin D deficiency ama naqs vitamin D af Carabiga lagu yihahdaa, ama vitamin D oo kaa yaraada ama kaa naaqisma. Vitamin D waa af Ingiriisi. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan vitamin, qaarna waxay yidhahdaan vitamin. Labaduba waa sax wey. Waad oran kartaa vitamin, waadna oran kartaa vitamin. Waa accentka wey. Haddaad maqashid vitamin ama vitamin, dowlado kala duwan ba qaarna waxay isticmaalaan kelmadda vitamin, qaarna waxay isticmaalaan kelmadda vitamin. Iminka dabcan waxaynu ka hadlaynaa vitamin D. Haddii la eego vitaminada jirkeena ku jira waa laba nooc. Noocna waxaa la yidhi waa vitaminada ku milma dufanka, noocna waxay ku milmaan biyaha. Insha Allah mar baynu si fiican u kafargaraynaynaa vitaminada iyo noocyada ay ka kooban yihiin insha Allah. Vitamin D aad wuxuu muhiim ugu yahay ilaalinta caafimaadka lafaha. Marka uu maqaarkeenu iftiinka arko, maalan iftiinka qoraxda oo kale, waxaa dhacaya kolesteroolka ku jira jidhkeenna ayaa jajabaya, waana kolesteroolka ku kaydsan unugyada. Marka kolesteroolka la jajabiyo oo vitamin D gu soo baxo, vitamin D wuxuu ku caawinayaa jidhka inuu soo nuugo calciumka, process loo yaqaano calcium absorption ama imtisaas alcalcium, inuu soo nuugo calciumka oo uu calciumka ka wareejiyo gidaarka xiidmaha yar oo uu dhiiga geliyo. Marka taas waa door weyn oo muhiim ah oo vitamin D qabto. 10 calaamadood baa jira. 10-kaa calaamadood haddii aan dareemo ama aan iska helo, haddii 10-ka calaamadood qaar ka mid ah aad isku aragtid, macnaha shaki baa jira in uu vitamin D jidhkaaga ku yaryahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad doktorkaaga u tagtid oo lagaa qaado taxaaliil ama baaritaan ku saabsan vitamin D si loo garto mushkiladdu xagga ay ka timi. Waa maxay 10-ka calaamadood ama waad oran kartaa astaamooyin? Waa maxay 10-ka calaamadood ama 10-ka acraad ama symptoms ee qofka ka muuqanaysa in uu macnaha vitamin D-gu kaa yaryahay? Waxaa muhiim ah inaynu garanno vitamin D-gaasu waa vitamin muhiim muhiim ah. Waay buu muhiim u yahay vitamin D? Waxaan ogaanaynaa inu vitamin D inuu yahay vitamin cajiib ah oo macnaha af Carabiga waxa lagu yihahdaa mumayaz, yani vitaminada kale waa ka duwan yahay. Maxaynu sidaa ku niri? Marka ugu horreysa, vitamin D yani ma aha sida vitaminada kale ee ku jira jidhka. Vitamin D waa vitamiinka uu jidhkaagu samaynayo. Isla markaasna waxaad arkaysaa inuu vitamin D-gu inuu u shaqaynayo sidii hormoon oo kale, hormoonska ku jira jidhka bani aadamka. Waxaynu ka qaadan karnaa oo kale vitamin D-ga cuntooyin ka mid ah cuntooyinka aynu cunno ayaa laga heli karaa vitamin D. Waxaad kaloo arkaysaa qoraxda markaad su dhigtid jidhkaagu inuu qayb ka mid ah vitamin D-ga inuu soo saarayo. Walidalik beri hore waxaa loo bixiyey vitamin D-ga laftiisa, waxaa loo bixiyey hormoon ashams, macnaha hormoonka qoraxda, lanno qoraxda ayaynu ka helnaa vitamin D. Ayib, waa maxay calaamadaha kuu muuqanaya haddii uu vitamin D-gu jidhkaaga ka yaraado? Dhowr wax baa jira, shaki baa ku gelaya haddaad aragtid dhowrkaa wax. Calaamadda ugu horreysa, haddaad is aragtid adiga oo mar kasta uu kugu dhacayo wax loo yaqaano inflammation ama iltihaab musmin. Af Carabi waxa lagu yihahdaa iltihaab musmin, af Ingiriisigana inflammation. Af Soomaaliga waxay noqonaysaa, si lagu turjumnay af Soomaaliga, waxay noqonaysaa barar joogto ah ama dee xanuun oo kale oo mar kasta aad isku arkaysid. Yacni waxaad arkaysaa xanuun mar kasta kusoo noqnoqonaya, inflammation mar kasta jirkaa ku dhacaya, oo waxaad arkaysaa mar kasta waxaa ku imanaya hargab oo kale, mathalan nazalaat bard, common cold bay yidhahdaan, hargabkan caadiga ah oo mar kasta kugu dhacaya oo soo noqnoqonaya. Yacni maca inuu xitaa adigii oo dawooyin u qaadanaya hargabka, laakiin mar kasta kugu soo noqnoqonaya. Markaas shaki baa ku imanaya inuu vitamin D-gu naaqus yahay. Taas waa ta ugu horreysa. Calaamadda labaad aynu eegno. Mar kasta waxaad dareemaysaa adiga oo tacab ku hayo oo daalay mar kasta. Taas waa calaamadda labaad, yacni tacab aan sabab lahayn oo mar kasta qofkii isagoo tabcaan ah. Af Ingiriisiga waxaa la dhahaa tired all the time.
Yani mar kasta qofkaas waxaad arkaysa isagoo tabcaan ah, isagoo moogtahay jidhkiisu aan itaal hayn. Markaa shaki baa ku imanaya iyada lafteeda inuu vitamin D-gu naaqis yahay. Akhyaarta, videogu waa inoo socdaa, ha fogaanina insha Allah, ila socda. Dhowaan waxaan soo dhigayaa platformka rajoacademy.net coursekii naxwaha ahaa, waana koorsaan u sheegay, waa revolution, thawra, kacdoon dhinaca waxbarashada naxwaha. Qaab aan hore loo samayn ayaan inagu diyaariyey oo platform username leh, password leh, oo aad ka daalayn kana caajisayn oo aad weligaa haysanaysid. Marka insha Allah waa idinku bishaarinayaa, bishan July 2026 insha Allahu tacaala waa inoo diyaar. Marka booskaaga sii qabso. Annaxwu bilmilcaqa, naxwaha ku qaado malqacad.
خذوا النحو بالملعقة واشرب العلم.
حلو.
Calaamadda saddexaad waxa weeye dhabar xanuun iyo lafa xanuun joogto ah oo mar kasta qofku dareemayo. Waxaan oran karnaa afcali waxa lagu yihahdaa alaalaam almuzmina fi aldahr waalcadm, yacni lafahaaga iyo dhabarkaaga markasta waxaad dareemaysaa xanuun joogto ah, yacni waxaad dareemaysaa lafa xanuun gudaha ah, dhabarkuna waa ku xanuunaya mar kasta. Markaas shaki baa imanaya inuu vitamin D naaqis yahay. Waxaa muhiim inaan ogaano vitamin D-gu door weyn buu ka ciyaarayaa inuu calciumka ku caawimo inuu lafaha gudihiisa galo. Insha Allah mawduuca calciumkana waxaynu ugu talagelinaa cashar yar oo gaaban isaga laftiisa, laakiin vitamin D-gu door weyn buu ka ciyaaraa. Taasna waxay ku keenaysaa in qofkii calciumku ka yaraado, walidalik waxaad arkaysaa lafihii oo xanuun ku dhacay oo daciif ah. Marka muhiim weeye vitamin D-gu marka la eego lafa xanuunka iyo dhabar xanuunka, waa muhiim weeye in vitamin D la baadho. Calaamadda afraad waa maxay? Way u dhowdahay tii hore. Waxa weeye lafaha daciifka ah. Mar kasta waxaad arkaysaa lafahaagii oo dee aan awood baadan hayn oo mar kasta daciifa. Calaamadda shanaad waa maxay? Calaamadda shanaad waxa weeye inuu qofku dhibaatooyin dhinaca maqaarka ama jildiga, jildka baniaadamka, maqaarka inay dhibaato ka haysato, uu mushkilado uu ku arki karo mar kasta maqaarkiisa. Waxaad arkaysaa mathalan wejiga oo kale oo finan ka soo baxeen. Taas waxa weeye waxaa keeni karaa vitamin D gu inuu naaqis yahay. Waxaa la yidhi vitamin D gu markuu naaqis noqdo, maqaarka ama albashra ama jildiga bani aadamku wuxuu ka dhigaa maqaar sidii moogtahay saliid saliid leh. Waxaa la dhahaa oily skin ama albashra duhniya. Waad aragteen dad wejigooda finan baa kasoo baxa, finan saliid saliid oo kale. Markaa saa u taabatid, sidii saliid oo kale ka dareemaysaa. Taa waxaa la dhahaa oily skin. Taasna waxaa la yidhi vitamin D-gu sabab weyn buu noqon karaa inuu qofka ka dhigo maqaarkiisa ama jildigiisa, weliba wejiga haddii la eego, inuu skinkiisa ka dhigo skin saliid saliid leh. Albashra duhniya ama maqaarkaa saliidda lena, dabcan saliiddaa ka soo baxaysa waxay xidhaysaa daldaloolka yar ee moogtay jidhkaaga maqaarku uu leeyahay. Daldaloolkaa yar ayay xidhaysaa. Waxaa loo yaqaana almasaam. Daldaloolka yaryar ee maqaarka bani aadamku ama jildigu si leeyahay ayay xidhaysaa. Taasna waxay keenaysaa inay dhibaatooyin badan u keento maqaarkaaga ama jildigaaga oo markasta uu wixii kugu soo noqnoqdo. Haddii aad waxyaalahaas oo kale isku aragtid, waa muhiim in la baaro vitamin D-ga levelkiisa. Waa very important, waa muhiim jiddan weeye. Calaamadda lixaad waxa weeye miisaanka. Miisaanka haddii miisaankaygu weyn yahay, aan israado miisaankaa deji oo aan dejin kari waayo oon dhibaato ku arko, taa lafteedu waa mushkilad weeye. Weliba dumarka miisaankoodu siyaado yahay, haddii ay dhibaato jirto oo vitamin D-goodu naaqis yahay, way ku adag tahay inay miisaankaa iska ridaan. Yacni qofta dumarka ah waxaa la yidhi haddii aad cunto maalan lagu tilmaamay oo lagu yidhi cuntadaa cun si miisaanku kaaga dhaco, ama waxay samaynaysaa maalan sport ama gym oo kale ama riyaada si uga dhaco miisaankaasu, haddii miisaankaasu ka dhici waayo, waa muhiim in vitamin D levelkiisa dhiigga laga baadho. Taasaa muhiim ah. Vitamin D keliya maaha, waxaa laga yaaba dhakhtarku inuu kaa dalbado taxliil ziyaado ah aan vitamin D keliya ahayn, ama baaritaan kale oo aan vitamin D keliya ahayn ayaa taa lafteeda dhici karta in dhakhtarku dalbado in lagaa baadho. Ta toddobaad waana muhiim weeye, haddaad isku aragtid calaamadaas oo kale, waa in vitamin D lagu baadhaa. Maxaa ka mid ah? Haddii nabarka ku dhaca jidhkaaga uu bogsaan waayo oo laga yaabo inuu waqti dheer ka qaato inuu bogsaado, taas shaki baa ka jira meesha inuu vitamin D naaqis yahay. Maxaan u jeedaa? Mathalan, example baan ku siinaya: qof dumar ah oo mathalan kujinka wax karinaysa ama cunto samaynaysa, haddii meel yari gacanteeda dhaawacmato, hadday aragto nabarkaasu wiig ama 10 casho ama 2 wiig ma bogsaan, taasna waxaa la yidhi waxa weeye waa calaamadaha khatarka ah in qofkaasi inuu vitamin D-giisu naaqis yahay. Calaamadda sideedaad, dumar fara badan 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 baa lagu arkaa calaamadda. Waxa weeye calaamadaasuna waxa loo yaqaano alikti'aab alghayr mubarar. Macnaha waa maxay? Niyad jab aan la garanayn micnaheeda. Markasta waxaad arkaysaa qofkaasu in uu maaragtay daa'iman xasiin yahay ama niyaddu ka jaban tahay. Marka asbaabta la eegana garan maysid, yani noloshiisu waa normal, waa caadi, laakiin markasta waxaad arkaysaa qofkaasu isaga oo ikti'aab ku dhacay ama niyad jab uu ku dhacay. Waxaa la yidhi 65%, 65% xaaladaha noocaas oo kale ah Ee ikti'aabka aan la garanayn sababtiisa ama niyadjabka aan la garanayn sababtiisa, 65% waxaa la yidhi waa naqs vitamin D, waxa weeye vitamin D-ga oo jidhka ku yaraada. Dabcan tan baaritaan bay ku sameeyeen dhakhtaradu, dad badan baa la baadhay oo la eegay. Waxaa la ogaaday dadkaas majoritygood oo badankood, dadka badankood waxaa la ogaaday inuu vitamin D ay u baahnaayeen. Laakiin markay vitamin D-goodi jurcado, moogtahay, dose fiican la siiyey, waxaa la ogaaday in waxaasoo dhan ay ka tageen. Yani waa la baadhay, markii la siiyey xaaladoodii dabiici bay kusoo noqotay, niyad jabkii iyo, moogtahay, xusunkii wixii o dhan wuu ka tegey. Waana saan sheegay, waa wax yani bilaa sabab ah, qof daa'iman niyad jab ay ku dhacday oo bilaa sabab ah, marka la baaro sababta aan la garanayn. Taas weeye marka la yidhi vitamin D-ga hala baaro. Weliba dumarka ayaa loo sameeyey baaritaanka. Marka waa muhiim weeye haddii aad acraabtaa isku aragtid ama calaamaadkaa isku aragtid, waa muhiim weeye in dhakhtarka u tagtid oo baadhid vitamin D-gaaga. Calaamadda sagaalaad waxa weeye muruq xanuunka mar kasta joogtada ah ee mar kasta socda ee mar kasta aad dareemaysid ee joogto ah. Taasna waxay dad isku aragtid waa inaad maaragtay baadhaa vitamin D-gaaga, waa muhiim weeye. Calaamada 10aad waa timaha daadanaya wey. Timuhu hadday kaa daataan, weliba dumarka ayaa laga hadlaya badanka. Waxaa la yidhi haddaad garfeedha timahaaga matalan saa u gelisid oo feedhatid oo aad aragtid timo kaasoo daadanaya mar kasta, taas waxa weeye waa calaamad ka mid a calaamadaha ina vitamin D-gu waxaa dhici karta inuu naaqus yahay. Weliba yacni markaad feedhanaysid waxaad aragtaa timo fara badan oo daadanaya oo waxaana iskuma aadan arki jirin berigii hore. Marka taasna waa muhiim in vitamin D-ga la baadho. Vitamin D-guna markuu naaqismo, jirka ka naaqismo, waa sababaha waaweyn baa la yidhi in ay timuhu daataan. Waa kuwan 10kii calaamadood. Qof inaga mid ah haddii uu isku arko calaamadahaas oo kale, dhakhtarka u tago, ha yidhaahdo ii baadh vitamin D-gayga. Arrin muhiim ah ayaan rabaa in idiin sheego. Vitamin kastaa qaadanay, dhakhtarku wax uusan kuu qorna qaadan. Dad fara badan baan arkay oo vitamin kasta qaadanaya. Anu waxaan oran lahaa, jidhkaaga hadduu okay yahay, ay wax dhibaataa ku hayn, vitamin jidhkaaga ku dardarin. Only dhakhtarka u tag, ha kuu baaro jidhkaaga. Haddii wax kasta uu saliim yahay, vitaminadoo dhan levelkoodu uu normal yahay, uma baahnid wax vitamina oo extra ah.
فما أحلى دموع الشاكرين، تباشرنا وكبرنا جميعا، وفي فرح خررنا ساجدين. لك الشكر العظيم أيا إلهي،